Cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran. Cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo gorahan oo kale aad uga barateen in aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeenana waxaa ka mid noqon doona hooyada dhashay Edinson Cavani oo kashiftay kooxda wiilkeedu doonayo, Chelsea ama Atletico Madrid.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa afarta kooxood ee uu Kylian Mbappe uga baqayay inay ku guulaystaan UEFA Champions Leagueha sanadkan.
Warbixinahaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu ku horeyno toddobaadkan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska kulamadii laga ciyaaray, waxaa markaasi kooxda Bournemouth ay soo dhoweysay kooxda Brighton and Hove Albion, waxaana ay natiijadii kulankani kusoo dhammaatay 3 gool iyo 1 ay guushu ku raacday kooxda Bournemouth. Aston Villa waxay 2 gool iyo 1 kaga adkaatay iyaduna kooxda Watford, halka Crystal Palace gurigeeda 2 gool iyo 0 ay ugu dhiibtay kooxda Southampton. Evertonna waxay barbardhac 2 gool iyo 2 la gashay kooxda Newcastle United. Sheffield United oo gurigeeda joogta ayaa waxaa 1 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Manchester City. Goolkaasina waxay uga mahadnaqaysaa kooxda Manchester City xidiga weerarka ugu ciyaara ee Kun Aguero oo isagu kulankaasi bedel ku soo galay. Kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ayaa ahaa kii dhex maray kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Haddaba kulankani oo markaasi kooxda Arsenal ay kusoo booqatay kooxda Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge ayaa waxa uu kulankani ku bilaabmay si dardar leh oo labada kooxood ay mid weliba doonaysay in ay iyadu guul gaadho. Daqiiqadii 28aad ayay u suurto gashay kooxda Chelsea inay goolka koowaad keensato, kaasi oo gool rikoodha uu u seexay ciyaaryaanka Jorginho daqiiqadii 28aad. Waxaana qaybta hore ee kulankan lagu kala nastay 1 gool iyo 0 ay ku hogaaminayso kooxda Chelsea. Markii laysugu soo laabtay qaybta labaad ayay kooxda markaasi Arsenal la timi goolka barbardhaca daqiiqadii 63aad, waxaana goolkaasi shabaqa ku hubsaday ciyaaryaanka Gabriel Martinelli. Kooxda Chelsea oo isku dayo badan sameynaysay oo ay ku doonaysay inay gool ku dhaliso ayaa daqiiqadii 84aad soo rogaal celisay, waxaana ay la timid goolka labaad, kaasi oo u seexay daafaca midig ee Azpilicueta. Daqiiqada yar kadib kooxda uu macalinka u yahay Arteta ayaa iyaduna markaasi goolka barbardhaca waxay la timid daqiiqadii 87aad, waxaana iyagana u seexay isla daafacooda si la mid ah Chelsea daafacooda dhinaca midig ee Hector Bellerin ayaa yidhi isaguna, haddii ciyaaryaankii difaaca uga ciyaaray kooxda Chelsea uu goolka guusha u keenay kooxdiisa, anna maxaa diiday anigoo difaac ka ciyaaraya inaan kooxdayda goolka barbaraa u keeno? Waxaana uu goolkaasi shabaqa ku hubsaday daqiiqadii 87aad, waxaana ay natiijadii kulankaasi kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 ay labada kooxood isla dhaafi waayeen oo ay dhibcaha halkaasi ku qaybsadeen. Dhanka kalena waxaa kulan wada qaatay kooxaha Leicester City iyo West Ham United. Kooxda Leicester City ayaa 4 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda markaasi West Ham United. Tottenhamna waxay martigelisay kooxda Norwich City, waxaana ay natiijadii kulankani kusoo idlaatay 2 gool iyo 1 ay ku adkaatay kooxda Tottenham. Manchester United ayaa iyaduna waxa ay markaasi gurigeeda kusoo dhoweysay kooxda Burnley, balse natiijo weji gabax ah ayay kala kulantay kooxda Manchester United kooxda Burnley, waxaana ay kooxda Burnley 2 gool iyo 0 ugu dhiibtay gurigeeda kooxda Manchester United. Natiijadii kulankaasina waxa ay ku soo idlaatay in guuldarro xanuun badan oo 2 gool iyo 0 ah gurigeeda ay markaasi kula hoyato kooxda Manchester United. Haddii aynu eegno dhinaca kala sarreynta hogaanka horyaalka Premier League, iyadoo weliba aanay markaasi ciyaarin kooxda hogaanka haysa ee Liverpool oo markaasi caawa iyadu markaasi la ciyaari doonta kooxda Wolverhampton Wanderers ayay gurigeeda ku booqan doontaa. Dhanka kala sarreynta haddii aynu eegno, Liverpool ayaa horkacaysa, iyadoo weliba kulankaasi uu baaqi u yahay oo aanay ciyaarin. Waxay leedahay 64 dhibcood. Kaalinta labaad Manchester City ayaa 51 dhibcood leh, halka kaalinta saddexaad ay Leicester City 48 dhibcood leedahay. Kaalinta afraad Chelsea ayaa 40 dhibcood leh, halka kaalinta shanaadna ay fadhido kooxda Manchester United oo 34 dhibcood leh. Kaalinta lixaad waxaa fadhida Tottenham Hotspur oo 34 dhibcood leh, halka kaalinta toddobaadna ay joogto kooxda Wolverhampton Wanderers oo 34 dhibcood leh, balse dhanka goolasha ayay kooxda Tottenham laba gool ka horeysa kooxda Wolverhampton Wanderers.
Axmed, oo sidoo kale horyaalka La Ligaha dalka Spainna waxaa laga ciyaaray kulamadii Copa del Reyga. Barcelona ayaa guul soo labashla ka gaadhay kooxda yar Eibar oo xaalad adag ku abuurtay kooxda da'yarta u badnayd ee uu tababaruhu soo xushay, waxaana ay Barcelona si weyn u badbaadiyey Antoine Griezmann oo ahaa gooldhaliyaha keliya ee kooxda koowaad kulankan kaga soo bilowday. Daqiiqadii 9aad kooxda yar ee Eibar ayaa ka yaabsatay kooxda Barcelona kadib markii uu Pep Cubillas uu awooday inuu dhaliyo goolka furitaanka, wuxuuna caawin ka helay Jeff Paris, waxayna ciyaartu si lama filaana u noqotay 1-0 ay kooxda Eibar hogaanka ku qabatay. Barcelona ayaa ku fashilantay inay jawaab ka bixiso goolkan, waxayna taasi keentay inay Eibar ay sii hesho kalsooni ay gool kale ku raadsato. Daqiiqadii 72aad ee ciyaarta gelinkeedii dambe, Antoine Griezmann ayaa ugu dambeyn ciyaartii kusoo celiyay kooxda Barcelona, waxaana uu dhaliyay goolka barbaraha kadib markii uu caawin ka helay Frenkie de Jong. Antoine Griezmann oo goolkan dhaliyay waxa uu ka qiimeyn sarayaa dhammaan ciyaaryahanadii garoonka kusoo bilowday ee kooxda Eibar. Daqiiqadii 94aad sawaxanka garoonka ayaa isqabsaday kadib markii Antoine Griezmann uu kooxda Barcelona u keenay goolka guusha, islamarkaasina uu caawinteeda lahaa Jordi Alba. Ciyaaryahanada iyo tababaraha ayaa u dabaaldegay si aan caadi ahayn kadib markii Antoine Griezmann goolkaasi dhaliyey. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa guul ay u dagaalantay oo 3-1 ahayd waxay ka gaadhay kooxda heerka saddexeed ee Dislamis oo iyagu soo booqday, islamarkaana wareegga 16-ka ee Copa del Reyga ku wada ciyaarayay. Gareth Bale ayaa hogaanka u dhibay daqiiqadii 18aad markii uu dhaliyay goolka ay kooxda Real Madrid ku hormartay. Xidiga reer Colombia James Rodriguez ayaa isna birta u garaacay isla qaybtii hore ee ciyaarta. Alvaro Romero ayaa si cajiiba u dhaliyay goolka barbaraha ee kooxda Deslamish, taasi oo dabaaldeg weyn ka soo saartay taageerayaasha kooxda martida loo ahaa. Si kastaba dabaaldegoodaasi waxa uu noqday mid wakhti gaaban ah markii uu Brahim Diaz uu shabaqa soo taabtay 5 daqiiqo kadib markii goolkaasi laga dhaliyey. Weeraryahankii hore kooxda Manchester City ayaa natiijada xaqiijiyey wakhtigii dhimashada ciyaarta isagoo dhaliyay goolka saddexaad, waxayna kooxda Zinedine Zidane ay xaqiijisatay inay usoo baxday wareegga 16-ka ee Copa del Reyga. Axmed, oo markana aynu ka yara nasanno kulamadii u dambeeyey laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub, aynu soo qaadano qodobada kala gedisan ee dhegaystayaasha u hayne. Daayarka reer Faranse Kylian Mbappe oo magacaabay afarta kooxood ee ugu cadcadku guulaysiga UEFA Champions Leagueha. Daayarka Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa aaminsan in keliya afar kooxood uu kaga cabsi qabo hanashada koobka horyaalka qaaradda Yurub, waxaana ku jira laba kooxood oo la fahansan yahay inay isku haystaan saxiixiisa. Oo 21 jirkan heerka caalami ayaa kooxdiisa la kulmaysa sanadihii u dambeeyey dhibaatooyin maadaama aysan u gudbin wareegga 16-ka, waxaana uu doonaya inuu fasalkan gaadhsiiyo heer fiican. Mbappe oo aad u xushmeynaya kooxda uu hogaaminaya Jurgen Klopp ayaa ka dhawaajiyay inay fursad fiican u tahay hanashada tartanka markii labaad oo xidhiidha. Weeraryahankan aadka loo qiimeeyo waxa uu sidoo kale xaqiijiyay in Juventus ay tahay koox weyn, kuwaasoo awoodooda muujiyay kulamadii ugu dambeeyay Champions Leagueha. Ugu dambeyntii waxay haystaan Cristiano Ronaldo oo ah xidiga ka caawin kara inay wax muhiima ka gaadhaan islamarkaana ay ku guulaystaan horyaalka qaaradda Yurub. Kylian Mbappe sidaas darteed kooxdan Juventus waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadaad, waxaana kula jira Real Madrid, Barcelona iyo Liverpool. Mbappe waxaa lala xidhiidhinayaa Real Madrid iyo Liverpool sanadihii u dambeeyey. Si waraysigiisana uu bixiyey ayaa caddaynaya inay awoodda saari doonto kooxda Paris Saint-Germain hanashada horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions Leagueha.
Waa tahay Sacdow, haatanna aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca suuqa kala iibsiga wargeysyada caalamku ay ka qoreen. Kooxda David Beckham ee Inter Milan ayaa wadahadallo la furtay xidigaha Manchester City ee Sergio Aguero iyo David Silva si ay u helaan saxeexa laba xidig oo markaasi ay doonayaan inay suuqa kala iibsiga kala soo wareegaan, sida uu qoray wargeyska Dasan ee ka soo baxa waddankaasi Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa dhammaadka toddobaadkan dhammaystiri doonta iyaduna saxeexa xidiga khadka dhexe ee Bruno Fernandes, kadib markii ay horumar ka samaysay wadahadaladii ay kula jireen kooxda Sporting Lisbon, sida uu qoray wargeyska Mirror.
Tababaraha kooxda Barcelona ee Setien ayaa xaqiijiyay inay bishan u dhaqaaqi karaan saxiixa xidiga weerarka ku ciyaara kooxda Arsenal ee Aubameyang. Weeraryahanka kooxda Valencia Rodrigo ayaa sidoo kale ka mid ah xidigaha ay Barcelona doonayso, laakiin Barcelona ayaa diidan inay bixiso lacag dhan 60 milyan oo euro.
Sacdow, geesta kalena xidiga kooxda Tottenham ee Christian Eriksen ayaa kooxda Tottenham u sheegay in ay u ogolaadaan inuu ku biro kooxda Inter Milan inta lagu jiro bishan, sida uu qoray wargeyska Sky Sport. Dhanka kalena kooxda Liverpool ayaa iibinaysa xidiga weerarka uga ciyaara ee Xherdan Shaqiri dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyagoo ku iibin doona lacag dhan 30 milyan oo euro, sida uu qoray wargeyska Daily Mail.
Sidoo kale Axmed, oo kooxda Arsenal ayaa ku rajo weyn inay dhammaystirto saxiixa xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Bayern Munich ee Boateng, sida lagu qoray wargeyska Mirror. Kooxda Chelsea ayaa Axmed oo isku diyaarinaysa inay dalab 2 sano ah u soo bandhigto xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee Edinson Cavani, sida uu qoray wargeyska Times.
Sacdow, dhanka kalena xidiga Ivan Rakitic ayaa isaga tegi doona kooxda Barcelona inta lagu jira suuqa January ee bishan, sida uu daabacay wargeyska Mundo Deportivo. Dhanka kalena Philippe Coutinho ayaa ku laaban doona kooxda Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan, kadib markii ay Bayern Munchen diiday inay si toos ah ula wareegto xidiga, sida uu qoray wargeyska Bild.
Sidoo kale, Axmed, oo hooyada dhashay xidiga Edinson Cavani ayaa niyadjab ku riday kooxda United iyo Chelsea kadib markii ay xaqiijisay in wiilkeedu doonayo inuu ku biro kooxda Atletico Madrid, sida uu qoray wargeyska AS. Axmed ow, Sergio Aguero ayaa lagu soo warramayaa inuu iska diiday heshiis cusub oo u saxeexo kooxda City, sida uu qoray wargeyska Express. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, qodobkaasi ka hadlay suuqa kala iibsigu waxaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid
oo dhammaantiin ba idigu dhaafaya.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.